Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka horta adaalka naga daawata, waa kanaalkan Areertiyo. Fadlan hadaa ku xusubtay kanaalka, sidii noo cadeeya subscribe saara kanaalka, muuqaalka noo la garay, share garay, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo aato, mar labaad ee muuqaal cusub waxaan ka wada hadlaynaa wax weeyaan sawirka halkan idinka muuqda, waxa weeyaan Rashka Boy xaaskiisii hore ee imika magaceeda la idhaahdo Xabsa. Waxay dhawaan furteed wada ogsooneedeen kanaal cusub inay samaysatay, sidoo kale in ay YouTube kusoo biirtay. Berihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada ku jiray inay Rashka Boy iyo xaaskiisu kala tageen. Sidoo kale waxaad ogeynay inay YouTube cusub furatay Xabsa. Kolley runaantii hore Soomaalida waxaa ugu mahmahdaa haddii foolitimada guda qarsi ma hadhay. Waan uga gol leeyahay wax walba way noo sheegeen Rashka iyo Xabsi. Sidoo kale Xabsi maadaamay kala maqan yihiin Rashka Boy oo ay kala tegeen, uu isaguna inoo cadeeyay inay ay isfurin laakiinse ay kala maqan yihiin, ayaa haddana waxa soo cusboonaaday war cusub ayaa soo dhacay, warkaas oo ah inay Xabsi jacayl cusub ama xiriir cusub samaysatay. Marka koowaad hadal inuu dhakada lagama saarnaadee, muuqaal yaroo caddeyn buuxda inoo noqon kara oo ay soo dhigtay bartay ku leedahay TikToka ayaan rabaa inaad la soo yar aragtaan, saxaabay. Waa kan. Okay, waad soo wada aragteen, waxaa la jilayaa waa jacayl. Kule runaantii dad badan baa isweydiinaya, idinka maxaa dadka yacni isqaba idin dhexgeliyey? Waxaana dhexgeliyey social media. Haddii aad soo dhex gasho, kaftan iyo joking iyo xaraabo inaad hayso mooye wax kaleba ma jiraan. Dadkan turxaan nagama dhexayso, qof aanu colaadi naga dhexaysa ma jirto. Laakiinse haddii social media lasoo dhex galo, kaftan wadaag waxa la yidhaabaa markaasi bilaama oo dadkii kaftan iyo sheeko yaroo kaftanoo bilaa turxaan ayaa baraha bulshada dhex marta. Marka inaynu iska warhayna aad iyo aad muhiim ah, runtana anigu aan idiin soo gudbina, asxaab. Okay, si kastoo ahaato, Xabsi waxay samaysatay ogeedeen YouTube cusub ha samaysato ma xumee. Rashka Boyna marka hore waxay wada lahaayeen, ku wada xamaalan jireen YouTube markay isqabi jireen oo halkaasay ka wada qaraaban jireen, iyagoo lamaano aada qurux badan, maasha Allah, ayay soo fadhiisan jireen. Dee kolley runaantii adduunyada Ilaahaye ballaaran ballaarana waxaa loo gelay labada qof ee isfahmi weyda inay kala xusho, ma fahanti? Dee waana shay xalaala, labada qof way isguursan karaan, waana kala tegi karaan, ceemaha waxba kuma jabna. Laakiinse dad badan baa waxay weli moodayaan inay Xabsa iyo Rashka Boy ay xidhiidhkoodii ama jacaylkoodii ama guurkii labadooda ka dhexeeyey uu weli joogo. Laakiinse Xabsi waxay soo dhigtay muuqaalkan aan soo wada aragteen, waa wiil ay xidhiidh cusub la samaysatay, siday iyaduba sheegtay, Instagramkeeda soo dhigtay, barteeda TikToka soo dhigtay, ma fahantiin? Si kastoo aato, Rashka Boy laftiisu mar buu soo dhigay muuqaal gabadh ay ilmaadeeriyiin, siduu isagu inoo sheegay, hadalkiisayna u raacna soo maa, siduu isagu inoo sheegay wiil gabadh ay ilmaadeeriyiin, haa aan idhaahday, ayuu soo dhigay ay mar kaftan iyo wax wadwadeen. Si kastoo ahaato, haddana waxaan arkay posti ay Xabsi soo dhigtay oo leedahay waa inadeerkii, waa inadeertii, haa, oo waa runtii wax noocaasa. Marka anigu sabta meel ay ka qurunsantay wallaahi garan maayo runtii. Marka Xabsa iyo Rashka Boy waxaan jeclaan lahaa sida ay imikaba dee labadoodu ceeb maaha oo labada qof way kala tegi karaan, laakiin si bilaa turxaana oo bilaa ceeba inay baraha bulshada ugu kala jiraan, sida YouTube-keeda ka xamaalato, isna YouTube-kiisa uu ka xamaashay. Laakiin challenge iyo isficlinta inay meesha ka saaraan baa aad iyo aad muhiima. Dee waxaad aragteen haddii hebelba waxaan sameeyey, hebelba waxaan sameeyey, baraha bulshada way ka buuxdaa, sooma? Marka taasna waa shay laga qurux badan yahay dabcan. Kole runaantii si kastoo ahaato, ma jeclay waxba inaan hadalka ku dheeraado, mana doonaya inaan hadalka ku tuntuunsado oo aan idinkaga dhigo, haa, ma fahantiin? Si kastoo ahaato, haddana Xabsa ayaan waxaan jeclaystay bal mar aan odhod sameeyo, dabagalay TikTokeeda iyo Instagramkeeda, ayaan waxaan arkay Wiilkan ay imika muuqaalka la jirayso oo in badan muuqaal ay lasoo diyaarisay, intay weliba kala tageen Rashka Boy ay kala maqan yihiin. Dee markaa meeshii waxaa yimi ficil oo haddii labada qof ay kala tagaan oo isqabaan oo ay niya naagta yihiin, dee anigu qof gabadhayda oon qabo xalaashaan ku qabo, wallaahi baa nin ogoleyn inuu nin kale muuqaal la duubo. Runta ma doonaysaa? Ma ogolidii. Sababtaan ma ogolayn, waa marwadeydii, waa xaaskaygii, saddex baan ku qabaa, soo maha? Waa ubadka aan anigu dhalay hooyadood. Markaa nin kale oo foreign oo shisheeye ka siduu muuqaal lala duubay, maad ka yeelaysaan? Waa maya. Markaa warkuu inoo cad yahay, mana dee in beengo lagu daday inagu ka yeeli mayno, ma fahantiin? Si kastoo ay ahaatay, markan waxaan leenahay Xabsa jacaylkaygii horaay haddase marwa reer laho maxay waraadiyaa tahe. Rashka Boy waa caawa heestaa qaadaya. Xaqiiqatan sababta uu qaadaya waxa weeyaan gabadhan quruxda badan joog iyo jamaad kale ka faa'iidaysan weyday. Marka hore Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, mataqaanaa? Hee, maxay ku mahmaadaa? Wallahi waxay ku mahmaada jirtay waan ilaaway. War waa inay muuqaalka ku xidhin ku kalno. Waxaan kaga tegaya waa walaalka Wardaadan. Fadlan haddaa ku xusubtin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waxaan leeyahay see you soon, insha Allah.